U dhigaan baakimayaaba qolada kale, xaggan kale ee wax doonanaysa, xaggan kalean ka bilaabayaa.
Habar, laakiin aad baa u khaldan tahay.
Soto hooyada igu tiri, maxaa kuwa?
Aad baa u khaldan tahay laakiin.
Hooyada waa inta iga yaabtay, waxay igu tiri, "Heer, wax ma kuu sheegay? Maa ummadan aad islaynaysan habeen iyo maalin, bal ha isku gelin, ha isku gelin dhiig. Maxay ta dadkaan aad baacsanaysaa habeen iyo maalin?"
Hadda habar, waa khalad, laakiin waa khalad.
In adeerteed ruma oo ay isxigaan oo dee isku jifo hoose yihiin baan u dira. Aan ku habeen kasta waan dhagaadlaa, cidna ima soo baxdo. Soo jiid, ballan samee, ballan ballamaada reer Jarmal samaysanaya horaan soo samaysanay annagu.
Naabar idinku amuurtaa eega.
Halkaan ku samaynaya wey halkii iyada ahayda khaladka ma gasho baan sambaatiya ka diyaarsanaya ba inaan ibtilaa ahay baryare. Guulahayga halkii baa rabaa inaan
Wadankii ma meesha wadankii miyaa meel
yay fahansiyada qof jirin baa afkan ila fahmaya.
Maya, waan ku fahamsanahay.
Bilaa waa ku fahmaya, anigu waa ku fahmaya.
Guulahayganaan diyaarsanaya iyo dadkanaan ballansanayo halkii baan kaga doonanaya teetalle waaweyn ismalihiiba. Xaggan waxaan u arkaaba xitaa waxaan iska ilaalinayaa laamiyada inaan ku dagaalamo. Waxaan leeyahay soo kaxeeyo xaafadaha agtooda kasoo dhig si aan teetalle kale usii raadiyo. Waa laysoo doontay afaaro kale dana wax doontay.
Aadna ma fahantay wax hadda?
Waa fahansanahay, waa fahansanahay. Micnaha ma rabo daawa kana balbalaariye. Waa fahansanahay, laakiin way khaldan tahay saaxiibatay, aad bay u khaldan tahay.
Dhagahadalkii baa iga dhammaaday, dhagahadalkii iga dhammaaday, baraasaqii labiskii iga dhammaaday, afar beeroo kabaan marayo, daalay, habeen kasta baxayo, ciyaalka fiidka cadseexinayo. Haddaan xitaa qof ila joogan aan qof kale raadsanayo aan balanbalay ayaa waxaa dhacday maalinta dambe baa ku naya mid yaro kalan baan u yara isku celiyo, anagu isku yar wacnay baa kuri soo kaxee oo naga yaray, labadeydaba naga yaray, markaasoo dhalinyaro yar isna yar iska fudud weliba baa kuri doon soo kaxee. Tii baan haddana aamin waayey inaan balbalaayo weligay u dhashay barere. Tii baan aamin waayey, waxaan isla naagta waa naagtiin adeerteeda armay suuqaa tagaa. Laba gabdhood haddana kale aan saxaabnahay baan ballansadoo kada iyagu reerka way abtiyada way ahayn, laakiin way kasii fogaayeen, ma garanaysa.
Sax.
Markaasaan ku uri kaalaya naya ii kaalaya, shakadaasaa jirto, naagta waa lay ballaminayaa.
Waa gartay.
Habareere waxaan ku uri gurigaan gelayaa. Tii maan odhan nayaahe maxay tahay banaankaasa fadhiisanaya kumaan odhan. Waxaan ku uri gabadha soo kaxee, gurigay joogtaa, ii baabka igu soo gargaraaca dhag, waan soo baxayaa, halkaasaan isku qabsanaa. Habareere soo taadanaa nooma hayada qudheedu.
Edab daranaa.
Gabadhii waa u tagto iyada faataa baqlaynayso, lagu yiri maxaad isaga celin weyda naagta maanta dhan ku caayaysay? Uunbay u tagto, ku gabadha halka bay kuu taagantay, gurigeeda bay kuu joogtaa, way ku doonaysaa, kaalana hadda taleefon kala hadlaya, taleefanaa jiray markaa layn layn, ma garanaysaa?
Waa garanaya.
Markaasay tiri kaalay. Habareeray, gurigaygii baan ka baxa, waan handaraaba.
Hay.
May wala ma handara, ciyaalka gabadhii joogtay iyo ciyaalkan kula hoosta ka xidha. Gurigayga waan ka baxay. Tii maxaan ku leeyahay? Gurigaan ku jiraa anigu ee gurigaygu kaalay, keligayna waan ah. Waase beena laba gabdhood oo kale iyo anigii gurigayga guriga kasoo horjeedaan hor fadhiisana.
Waa gartay.
Tibxawaash yarna hoostan ku sitaa igama hadha ah igu tolan.
Naagta darsa ku garacday.
Markii hore aan guriga kala sii waaba qorigayga qoraan sitaba aniga hadhinba.
Haye.
Waad aragta Soomaaliya sekadaa guryaha loo dhisay, sekada soma mataqaanin sekado?
Waa ogahay, saxa.
Daarad baa dhex martay aniga daaradayda waxaa yaalay gaari jajaban iyo taangi.
Waa gartay.
Taangigaas iyo daaradda waxaa noo sii dhexeeya haddana guryaha naga soo daba jeedaa kaabadooda, guri cidloo qaraabadan iska hor fadhiisana, faamiliga kasoo jeeda waan aamusana, waan hadalkan waanu qunyaraynaa, aniga labadan wada fadhiyaa, labadii gabdhood wada socdaa baryare oo ilaa baan ku dhaartay sida hadda isaga labisatay dirac rashiida iyo gooyar, xitaa timihaan soo daban. Habaryare miskiin bay gabadhaas sid wallah baan ka naxaa. Habaryare haddaan isla yaaba siyaasadan ku sameeyey. Habaryare gabadhii iska miskiin oo soconaysa, dhaadhe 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 baa gurigii daaqadii saa albaabkaygii saa uga eegtay, daldalool yar buu lahaa, saa uga eegto ku foorsatay mal. Marka waa meel guryo markaad kasoo jeedan waxaa u dhexaysa wada yar laysu maro, soo maaha?
Waa run.
Wadadii ma laba jeer baan kasoo booday habaryar.
Ma mar baan ka soo booday gabadhii oo sii foorarta nabarku ku yaalay.
Yaa bal amuurtaa idinku aada. Hay.
Habaryare, been kuu sheegi maayo. Gabadhii oo sidintaada xidhantoo kale xidhan, shiid yar iyo go' yar saa ugu maniiqan, dee waxay hoosta ka xidhantay mooji ma ogi. Gurigeed saaka casarkii ka soo baxday oo dee meel yar suuqa iska soo aadan dagaal kusoo talagelin ayaa waxaa lagu yidhi naagtii gurigay ku jirtaa ee soo bax ku dheh. Way rumaysato, way qaadatay. Gurigaygii albaabka jeexjeexiisi bay eegaysaa cidda guriga joogtaa inuu xitaa lambarkii weynaa joogo, lambarkii weynaa inuu joogo xitaa ma hubto.
Halkaasaan kaa dhexgelayaaye, isug adno habaryarey. Gabadhan hadday lambarka weyn ogeyd oo xaaladaha ogeyd, maxaa gurigaada keenay ayadoo kastoo malcaana?
Eray la yaabo wallaahi oo bilaahi oo tala markii wax fudud bay ila ahayd, laakiin hadda markaan weynaaday nacii gabadhaas miskiin bay baan u garta.
Masay miskiin u ahayd adigu waa tarayda. Miskiin ma ahayn laftigeeda.
Inantay la socotay eeday u ahayd. Anigu inaan keligaa way ogeyd oo de gurigayga way de kolay sir ahaan way ka yar warhaysay.
Dee habar yar naagayba og tahay. Adaa weliba xaaladda gadaal ka soo galay, xaggaad isku waalwaalay? Xaggaaba adigu wax u raadsanaysaa? Adaa khaldan. Haye, aad bay u khaldanay.
Ay gabadha naftaan u keenay horta halkaas ku dhegay.
Naag baa ku raadinaysa, naagta kaale iska celi. Qof bay u
Haye, si kastoo la ii raadinaya xataa dee anaa khaldan, anaa soo galay dadka.
Wali waxaa lagaga faa'iidaystay eeg dhegayso, gabadha waxaa lagaga faa'iidaystay mar kasta intaanu imaadaan caayi jiray dhaga hadal naftaanu keeni jimay heli jirin. Gabadhi markay iga dhaqaaqday artay inaan gabadhi caayayo iyada iyo faataa, walaahi waan dili lahaa, walaahi sidan baan u geli lahaa. Waa taqaanaa qofka faataa bakdi waa lagaga faa'iidaysanaya, waa la iska aamusaa baryo weligaa.
Dee iska aamu, adaa khaldane, adaa ku jira bade meedan lagaaga baahnayn basoo dhex.
Habaryar may aamusan iyadoo dhaardhaaranaysa, alla wallaahi bilaahi inaan laba u kala goyn allaa beed ah naagti halkan bay kuu taaganta, waa diyaara, soo bax unbaa lagu yidhi. Meedana allaa beedku iska garanaysaa naaga bilaadandii. Naagtan in adeerteedna waa mishinaysata eedawaad wallaahi taabeed ilmaadeer ahay mishinaysataeedoo anayba ballantayda ku soconayso, annagaa isku fiicnayn. Anigu iyadii waana aamini waaye, waxaan is way ku gaadaysaa, waa laysugu kaa tegayaa. Labadii gabdhoodan dalbaday iyo anigii albaabkayga albaabka kasoo daba jeeday oo dee guriga laga arkay reero dariska oo kalaa.
Sax.
Ayaan iska dhignay halkaasaan fadhiisano, dad hoos u sheekaysanayo guri hor fadhiyo oo kalaan iska dhignay. Albaabkaygana wuxuu dhan daaradda leerka baa daaran.
Haye.
Inantii taw intay soo tiri bay albaabkii saa inta u foorsatay isha saartay.
Haye.
Waxaa lagu yidhi naagti waa keligeedu, albaabkii bay eegaysaa cidda ku jirtaa. Ma fahanta hadda warka?
Waa fahmay, waa fahmay. Labo, saddex.
Anigii dee sii diyaar garoobo dagaaldooma markii horeba ahaa, soo maaha?
Adaa sax, adaa ku talagalay.
Waalkayga yaraa garamadayda yaraa diracayga yaraa casarkii baan sii xidhay. Casarkii aan gabadha diray timartaa laba mir bay ahaayeen.
Sax.
Taw baan soo idhi abar miyaan soo booday dhagxaantii daaradda reerka gidaarka u fadhiday miyaan kasoo dul tallaabsaday gabadha qaartii u horreysay qacdaan ku siiyey.
Waa idiin soo noqonaya.
Qofka marka nabarka laga horreeya wuu naxaa moogti.
Wuu naxahaa marka gacanta lagaala horeeyo. Allah, way way.
Qac nabarkii u horreeya abar ka siiyey inantii ay soo egtay waa ku booday ila way sii jeeda albaabka eegaysay.
Ma iska kaa celisay markaa habo?
Gabadha naxdo way ka bishishiqato, way dhacday oo dushaan ka koray. Niman baa nagu soo yaacay meherad noo dhoweeyo yar joogay oo Qabtay.
Dushaan ka koray, ah.
Waana gurigaygii, waa daaradaydii aan fiiqanaya anigu aan lahaa. Halkii iyada ahayd waan isla yaabanaya bar halkii iyada ahayd baan baati ka diyaarsanaya, bal maxay waalay?
Aba ma lagugu duliyimi adoo naagta qaraacaya?
Yaa igu dareemi dee?
Nambarkii weynaa adaa kaa maqan.
Dukaamada haystay meheradaha, inama meherada haystay baa iga qabtay.
Allah.
Labadii gabdhoodna way yimaadeen anigii la socday iyo tii kale, saddex afartayadii waana la kala qabtay. Tii aan saa urufay oo dhacday oo naxday.
Hadda wallahi xabad kama bedelayo. Waxay ku dhacday albaabkayga iyo taangigayga dhexdiisa gabadhaas. Inay Yaasiin la dhaho oo meherad meel naga soo horjeeday oo isla dhulka annagu aan lahayn oo meherad ahayd ka soo cararay baana kala qabtay, iyo inan kaloo Jaamac la dhaho, labadiina baana kala qabtay. Labadiina markayna kala qabteen, gurigayga baa anigu iska galay. Anigu reeri guul baan fadhiyaa, soo maa awalna kaadka waa iska yarriin jiray. Saambaatiya gabar kibirtay oo qoorta taagaysa oo xoola soo dhacsatay baad moodaa. Sidii bay ku tagtay abaryar ee gabdhihii aniga iga tegey baa madaxweynihii u sheegay, madaxweynihii kuwii aniga iga tegay, aniga ila jeeniga ahaa. Waa inta meel ku
Madaxweynaha loo geeyo.
Madaxweynahan biladaha ka raadinayba, biladahan ayaa i dirsaday.
Allah Allah, waa masayrka, haye. Allah ciil.
Madaxweyne baa lagu alla xaafadaadi waa lagu soo duulay. Abar yar war ka sheekee.
Habar muxuu ku jawaabay marka madaxweynihii?
Xaafadii lagu soo duulay gaari lalayo adaa soo diray baan iska soo dhejiyeyba, adaa soo diray.
Indha adag kama i kaluun bay cuntay.
Ayadii baa loo hilinayaa.
Ilaa hadda waan isla yaabaa abar yar.
Ayadii baa loo hilinayaayo, waxaa la leeyahay waxa kala dhaho ii sheegda guriga waa lagu soo
Gabdhihii iga tegay waxay taagan yihiinba gurigaaga waa lagu soo yaa kusoo duulay bilaahi. Aniga marka waxaan ku jawaabayaa ilaa naagta guriga waa timi, soo maaha?
Waa run.
Waxaan leeyahay adaa soo diray oo yidhi kasoo saar, kasoo jiido, ka tegi weyda gurigii.
Alla miskiinad. Laakiin iyadaa edab daran mar kaste baastaradu iyadaa kala timiye.
Aabe.
Haye.
Walaa wareere, walaa aniga sida u sheekeeyey maanta, sidii WhatsApp baan u sheekeeyey.
Sidii WhatsApp baa u sheekaysa caawa, waa caadiya, bini aadan baad nahay, Ilaahay afka nama qabtay, waanu daalasay.
Yaa wax beri hore alle waska story hore waxaa dhacday abreeray dee.
Hore 20 sano.
Dee halkiibaa dee eedii halkaasay raacdayo, daqiiqad baa halkii la wacay oo la arkaya dee indhaha cay ayaa inoo ka gudba hadlaya adkaatay fogaatay, biinkaaga iyo juradaadi yareed soo doono, gambadaadii soo doono, gambadii yareed iyo biinkii baa markiina kala furfuraya hadhay.
Waa la siiyey waxaadii.
Anaama waxaan leeyahay soo doonaan le, waa ku caayaya, doon ku caayaya.
Yaa alla ilaahayo.
Soo doono habaryar, habaryar, timihiinan timaan caaya iyo iyadii baan caaya. Eeg halkan kale uma arka inay bar samaysay xitaa intaan waan isla yaaba wallahi hadda inay inta inay samayso uma arko.
Habaryarey, habaryarey, hadda markaa sheekooyinkaa dib u dhigaysatid iyo markaa hadda weynaatay iyo markaa hadda xasuuhaagii, ma ogaataa gabadhaas Soomaaliyeed horta inkastay dab daran tahay, naag nin la naagtii soo doonata, laakiin inaysa iyadu dembi lahayn ma ogaatay?
Eeg eeg habaryar, aniga qudhaydan waan khaldanaa, waxyaaba badan bay ka khaldanaa, iyaduna way khaldanayd, qofkan qudhiisna wuu khaldanaa, saddex qof oo khaldan baa iseelay markaa.
Isagaa khaldanaa habar, adigu maad khaldanaa.
Maya, waa khaldanaa, waan Maya, waan khaldanaa, waxaan ku khaldanaa baan kuu sheegayaa dee habar yar, sababtaan u khaldanaa baan kuu sheegaa.
Isagaa khaldanaa.
Anigu marka aan halkan arkayo wax samaynayso, laba go'aan baa layga rabaa.
Habarey ku soco, waa run, cuntadeeda cunayaa, waan ku dhegeysanaya, xaggana kaa dhegeysan.
Iska dhegeyso cuntadaada iska cun. Laba go'aan baa layga rabaa. Labada go'aan waxaa weeye inaan kula joogo iyo inaan ka tago qofka.
Inaan kaa tago, sax.
Ummad kalena aanan doondoonan, dembi kalena sii gelin.
Waa sax.
Waa sida aniga waalidkay markaa igula talinaya, iyada iyo hooyaday oo kale, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin maan fahansanayn, isaguna wuu khaldanaayo, qofka dee dambe sameeyeyba, gabadhana way khaldanayd oo dee reer islaamida meel degan bay kusoo dhexdhacday, ma garanaysaa?
Waa run, waa.
Marka gidigay waan wada khaldanayn.
Habaryare, horta naag nin iyo gurigii iyo reerkiiso iyadoo og isagoo xaaska horta kusoo gasha, iyada edeb darno akhlaaq.
Allah bareeray, anigu haddaanan ka iman lahayn Laascaano dhiig baan geli lahaa, ama waa laydin lahaa, waxbaan dili lahaa.
Nimankina way waasha, naagina way
Sariirtaan sii gelaya, caawa dhan baan masayraya, waxaa ma dhegeysta anigu, maryahaygaan ka cararay.
Yaa walaal, yaa walaal.
Ina waa soo dhamaystay habar, hadda ma kala jecli, ka waran hadda xitaa sida loo masayna ma aqaani.
Ilaahay baa nama geliyo dhibaatada.
Habareer ilaahay og, habeen walba haddaanan wiigi laba jeer dagaal gelin, saddex jeer baan gelin jiray beriga.
Ilaahay balaayo nama geliyo. Habaryar, waa waxaa hadda hambalka u tahay.
Aa wallah.
Haa, cajiladaasaa soo dhegeysa.
Mar khayraysan baa aniga adigaba Ilaahay waxay noo ku daray waayada.
Ma kala jecli.
Gadaal bay dib bay ka hagaagaysaa, dhib male yaa.
Yaa.
Dib bay ka hagaagaysaa.
Markii ummad khayraysan Ilaahay wax kugu daro dhibaatadaas walaa. Yaa walaal.
Ay dhoqolkii sahaan baa meekuwa ka socda baa laleeyahay nooshda.
Habaryada iska daa, anaa soo dhegeystay.
Siyaamgee qor baa dhegeysanaya.
Sihamgeemiya.
Gabadhii xalay markay iga tagtaa shaytaan alilo shaytaanka naga qabo.
Oo yaa lala dagaalayaa?
Maana garan ilaa maanta waxay soo qorayaan foostay qolka Sihaam iyo kulul midhameeg bay qabatay miyaa, ma garanayo.
Ayaan ku iri joojisid yaa adiga tan kalaba labadiinaba inta maalin walba fadeexadan aad magaalada ka faafinaysid.
Oo ima soo baxaya.
Oo inagu aan ishayn furdhig.
Oo muxuu ka wadaa? Yaa.
Alla sidoo kale salaan lamida.
Oo waxa
Ima yeelayo.
Stress wiiga aad dhacdhacayo qof ku faysad fadeexad
Oo muxuu ka wadaa?
U seexanaysa maya markay ku ogaadeenna reer Dortmund.
Reer Dortmund ah.
Yaa caayaysaa miyada habare keligeed baa?
Haye haye, anaa soo eega, waa keligeen.
Inaga daabareedba.
Yay caayaysaa marka?
Waxaan moodayay inay gabdha meeg u hayso.
Maya, iyada caytamaysaa.
Midhe qofays maageen baa laga yaaba.
Bisadu waayo.
Cashadaada cun, cashadaada cun, dhuc udrugo.
Maxaa rabtaa?
Yeah.
Yaa rabaa?
Cashadaada cun.
Yaa walaal, xaaladda waa yaa walaal.
Wallaahi bilaah.
Mataqaanaa Queenay?
Yaa bareer.
Habaryar dee waxa weye horta waxa markaad leedahay saa inaa sameeye ahayd khalad baan u malaynaya, magaciis baan u malaynaya, waxa adigu iska yeeshay ma ahan, waxbaa ku waday, ma fahanti?
Waa habreer, waxba ay watayba balaayo kale ay wadatay.
Balaayo kalaa ku wadatay. Qof waxaad balaayo wadato miyir maad qabin, qof waalan oo kaleeto baa qofka markaas kale lagaaga talagelaya inaad tahay.
Allah wallaah.
Markaad
Fikiraya waxyaabaha ku fikiraya khaldanaaba habreer.
Adiga maaha laakiin because waxbaa ku dul maraya, waxbaa indhaha ku maraya, madaxa waxaa ismaya.
Xitaa markaan leeyahay halkan kale sabaatiyan ka diya, halka kale xitaa nabad kumaan joogin, laakiin haddana dhibaatadeeda sidaa xagga kale ugu badan ugumaan badnayn.
Waa saas haye, wax kalaa ku wataan dhihi karnaa. Hee walaala Fartuune.
Qof masayrsan maaragta iyo qof walacay waa qof waalan dee, midha hormoonska miyaa ma og dadka carcaraara.
Hormoonka waaye de waa waxaa sheegaysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa yidhi xaawaa jannadii looga soo saaray bahalkii ah.
Anigu weligay qof masaysan horta anigu weligay ma masayr haldhaayo, laakiin waxaa arkay gabar masayrsanaan saaxiibanahay hadda. Gabadhaas maasha Allah family bay leedahay, waa laga yaabaa TikTok inay joogto. Waabay anoo galaas ku jira, iskuul ku jira Sweden waddankaa markaa imay ahayd, anoo iskuul ku jira bay isoo wacda ninkii isagoo laga soo qaaday isagoo naagood may maqlaysaa?
Ma joogaa? Yaa.
Waa joogtaaye. Maxaa dhacay?
Wallaahi billaah.
Mataqaan iskuulkii baan kasoo baxay, naag masaysan baa laba iyo tobankii maalin habarfuusa sig.
Dagaal waa belo, balaayo. Wallaahi maqlay.
Waxaa haldhaayana igu dhacday, mana maqlay?
Waa ku maqlaynaa afuusta, noo maqlaysid?
Waa maqnaa, igu qaata.
Ma joogtaa? Waa kacday, waxba isu sawiray.
Qolkii bay soo xasuusatay wixii dhacay 80-kii.
Iyo sheekada, iyo sheekada.
Hadaaye gabadhii baa 12-kii maalinkii suuq wadankaana waa socdaa, waa daba anaa ka daranaya, waa hadhow baan cuna xasuusanay. Markaase waxay tiri xataa ma cunay. Markaas waxay tiri Fartuun aniga gartay waxbaaba igu dhacay dee, balaayaa bay heshay, adi maxaa ku helay kaa dabageliyey? Naa soo fadhiisa, xataa ima dhahaysid miyaa kafee alla. Maalinkaas waxa weliga anigu wax masayrsan ma arag, maalinkaas igu horeysay iguna dambeysay.
Intay qofka walaal haye.
Masayrku xanuun weeyaan wallaahi, maalin baan daba jooga kabii bay dhammaan.
Warbaa waxay iga sheekaysay mataqaanaa Fortune iyo Cadno, warbaa waxay iga sheekaysay.